Asagaan dhaqan aqaanaa, asagaan diintiisa aqaanaa, asagaan abootadiisa, ayadiisa iyo
Way soo waceen walaa miskiinta.
Bargooy ka dhigaya.
Deyfaa wacday, deyfaa wacday, waray la wareegay.
Suusaane, waa ku salaamay.
Dhegeysta marka, anigu gabadhayda Allah ka dhiga, si fiican lii dhegeysto. Cidee doona ha ahaado, cajab iyo carab ha ahaato, cadaan, I don't care. Taan dhalay Ilaahay baan ku dhartay, dooqeeda hadday ka hesho waan u daynayaa, abuse uma ogolaanayo. Si fiican la isku dhegeysto. Ragga midkuu doonaba ha ahaadee, abuseka wuu suubiyaa. Meeqa gabdhooda ajaanib qabo la abuse oo aragnay? Macnaha kan Soomaaliga jilcan miya? Sarar la koro oo leeyahay miya? Raggaaniyaad eber ka dhigteen, waa yeeladii aad usoo dhacdeen dalaq guryihii waa yeelada soo gasheen. Habartaaya soo
Baastayaashaa noo ammaanay maad naga daysid.
Habartaaya soo is, habartaaya soo is.
Naa Faaduma, war baan kuu wadaa, waan degayaa.
Maya, maya, caawa waa degaysa. Caawa dhaqanka Soomaaliya la rogaynaa ku dhahay. Ciddaa doontaan guursada, I don't care. Soomaaliya cadaan.
Faadumo, war baan kuu hayaa dee hoogayo.
Amar Inaad wadankeyga dhaqankiisa rogtaan caawa waa diiday.
ba'ay lama maqlo.
Way ku maqlaysaa, laakiin caawa
Haa, jinihii baa ku kacay.
Waraa lagu hayaa, dhegayso.
Naa war baan kuu hayaa.
Suusaana xalay wacda Faadumo.
Naa war baan kuu hayaa.
Dhegayso, waraa lagu hayaaye.
Faamihii baa ku kacay, ilaahu deji. Waxaan ku weydiiyey.
Ilmaha yarkaad dhaqan rogteen oo ayeeladii aad usoo dhacdeen oo salaatuleelka isku tuka lahaa aad inaad kala furtin rabtiin.
Waayeelo waa laga daba tegayaaye, dayac bay cimrigeeda ku dhamaysteen. Waxaan ku weydiiyey.
Jooga 55 sanaad ku asaasaqdeen ood ku qaawantiin aad Yurub ku dhowaan.
Naaheede Naa Faaduma, ima maqashid miyaa?
Ma maqlo caawa, hal dheg lee maqlaay, warka kale iiga sheeg.
War baan kuu wadaa, inkaarna waan kaa degayaa. Naa war baan kuu wadaa dee.
Haye.
Waa og tahay. Waxaan ku weydiinaa, ayaan dhowey TikToka dhex joogay. Muslim allow marag baa tihiin. TikTok Faaduma anaa dhex jooga, naag baa waxay ka lahayd TikToka gudaheeda oo intaasoo kun daawanaysa. Laba naagood baa nafta ii keenay. Adiga mid ahaa, xisbi Allah wa nicmal wakiil baan ka akhrisaday. Ilaahay baa sharteeda iga qabtay, Ilaahay baa sharteeda ku celiye. Qofka adiga waaye, qofka labaad miyaa waaye? Maanigaa mise waa cid kale?
Ani maa nafta dad u keenay?
Haa, xisbi Allah wa nicmal wakiil baa laga akhristay.
Waa adiga.
Marka waaye laba qof weeye. Ani waa xanuunsanahay, qofka labaad oo laga akhristay maaniga sakraad baan ahay.
Aniga dhegeyso.
Wallaahi ma ciyaarayo, ma ciyaarayo.
Aniga dhegeyso. Aniga waa soo galaa, cimrigaygii waa haystaa, cibaadadeydii waa haystaa, miirkayga juusta ahay, alxamdulilah. Gaf yaroo dhaco xag Alle iiga yimidaa, intaan weyse qaatay baa idhi alxamdulilah, shalayna adaa nuurka ii daara, maantana adaa iga damiyey. Naagnimadii kareenkaad igu taqaaneen, cilaankii, labiskiinii, everythingka, challengegiinii oo naagnimo waa nila haystaa. Cidi bini'aadana oon ku mashquulo male. Haddii bini'aadan dembi laga galayna anaaba layga galaa oo heer waxaa la gaaray darawalada xatii aniga aan leeyahay in la ogaado. Anuguna waxaan taaganaa, anigu wixii iga darawala anaa aqaano, wixii tagay, wixii joogo.
War waa fadhiis Faadumoy, labada naag waa kasi la'nahay, ma fahantay? Suusaana xaala aniga cabsi quraana issaar, quraan, quraan, quraan saas.
Muslimkaa dhigteen.
Maxaa dhacay? Waa baqanay.
Adibiyaa kulaha.
Baby, aniga isku moodaa adimiya, laakiin dad baa TikToka nolol mooda iyo meelaha ay soo istaagayaane. Waa hala Ummadda hala daayo, quraan baa laska soo akhristaa.
Faadumoy. Qof kastoo aragto sanadkan, qof kastoo la arko waxay leedahay, mataqaanaa abaayoy, nin haddaa aragto oo heesaaye, hal gabyaaye haddaa aragto, naag shaqayhaysa haddaa aragto, mid guri.
Abaa Iisug, Iisug, inaad warka nimanka iga wareejisaana rabteen, midhaa naagii nimanka cabaar soo jukay aad tihiin.
Ilaa inaa lagaa wareejina xala Suusaano, wallah way ii sheegto, wallaahi aan ku dhahay, waxaan ku dhahay ambu waa xanuunsanaa.
Suusaanay macnaa lagu haystaa mase ani?
Lama yaqaano.
Waa Faadimo waa, laakiin qofka labaad ani miya mise waa adi? Ani miskiin baa
Ukaadi amaana xasbuna Allah nicmal wakiil laga akhristay.
Adaa laga akhristay, wadaad lagugu tago weli caato wax weyn baa jira. Haddaa xanuunsantahay isdaaweeye. Anigu waa xanuunsanahay, maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday?
Igu kari waa Maya, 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 ilaa Kenya la ordaa.
Codkina waan duubay, ani codkaas waan duubay.
Aniga aniga waxaan taaganaha xasbuna Allah nicmal wakiil. Mideeda kale, qur-aanka waxaa loo akhriyay miya ina oo la arko?
Codkaas waan duubay.
Maya, faabaraabur anaa quraan saare, iska dhaafa idin.
Waa lay saaro quraan.
Anigu quraan saara marka aniga
Ka dhalatay.
Maya, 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 hadda intiina
Salaamaya.
Qalbiyay waa kaa qaaday, intiina aa igu filan ducadiina. Mideeda labaad, adiga aniga waaba lay gartay, adu maxaa lagaa rabay? Adi ma shakisa leh?
Ma shakino haa, laakiin adiga waa lagu sheegay, laakiin iyo qof labaad baa le, qofka labaad baan garan la'ahay, markaasaan sakaraaday oon wareeray oo dawaqayba.
U kaadi.
Qur-aan baa.
Aniga miyaa lay sheego la yiri shiikh baan u tagay?
Sheekh baan u tagnay oo gabadhaas iyo gabar kalaana dhibaataysay oo dulmar ah. Marka labay ahaayeen, Ilaahay baa shartooda iga qabtay. Maxaa ku samaysay? Xisbi Allah wa nicmal wakiil. Xisbi Ilaahay baa dhulka la jaray, Ilaahay baa dhulka la jaray. Wallaahi codkan kuu duuba qol caan ah.
Warka si fiican u dhuuxiyaa adiga qof kale.
Waan baqayba waxaan
Ha kala hadla alow, kala suga, kala suga. Aniga miyaa intii shiikh loo tegay?
Haa, waa caddayn cad.
Alla war jeclahay. Wad bal wad.
Sheekh baa alla ilaah ummadda naa TikTok meel maaha.
Shiikha markii loo tegay, shiikha markuu i arkay, muxuu ishaarteyda markuu arko yiri: "Tan waa dhashii culummada, waa tegiye, iska daa shiikha."
Ma dhihin qur-aan madaxaa looga jibaaleero, waa shaydaan. Sheekha dhedhe loogu tagay.
Shiikha gabadhan waa gabadhii dhasha Galgaduud dhan isku haysay, Galmudugo wadaadada kasoo jeeda ma la dhah? Shiikha ma loo sheegay markii loo tegay?
Walaal, aniga wadaada kama soo jeeda, bari iyo buuraan kasoo jeedaayda qur-aan isahara.
Aniga Galmudug dhan karaamadeyda iyo waxay ku dhisantaha qur-aankayga, shiikhyada Galmudug dhan.
Wallaahi waan wallaahi.
Faadimo, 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 aa ku ceshto, aa ku ceshto, kuma dhismid. Ana nabi, ana nabi, nacalaa shaytaan ku yaala.
Waan baqay Faadimo, laakiin baaq waxaan marinayaa ummadda ma dulmiyo, cidna ma dulmin heerkaa
Noo dhig, noo dhig, noo dhig.
Galmudug dhan iyo Galgaduud Awoogay markii la maqlo aa la dhahaa maasha Allah yaaba
ma gaarin aniga.
Faadimo, waa kaa bixine, waa kaa bixine, xoog miya noo dabixin.
shiikh. Aniga ma shiiqa la iigu tagay? Shiiqa markii loo tagay, shiiqow niikada maa badneed maa la dhahay.
Maalmaha shaydaan ba isku bedeshaa la roog salaamay Faadimo iyo dhammaan asxaabta.
War Faadimo dhibley noqotay, dhibley.
Irsaaqadna kama helo, caanna kama raadiyo, waxna kama helo, nin kama raadiyo, qosri qaraaxa usoo galo intiiba la tegay baan. Haddiiba xisbi Allah iyo qur-aan baa usoo akhrisay, laba naagood baa isdhigay.
Waa saarane, waa salaam walaashii qaaliye.
Wallaahi ma qofka maaha.
Faaye walaale, qofaa soo baxooye kan cusub aa wadato ma aanay wax kaloo cusub ma yaalaan, alaab kaloo cusubaa arkaaye, ma heesaa?
Ay, hoy hoy, waxaa tiraa mataqaan adu muslimka daa mindhaa muslimkaa dhibtay, maxaa kuwa ana ciduma dhibo, cidna ma dhibo.
Saa moodo maa Suusaan waa loo yimid, cabsi cabsiya dareeme, meeg ma qaadan karto, qof ma la hadli karto, joorada dire, walaahi serious.
Meega Ilaahay ha ka tirtiro meeg xalaal ana camal haa, meega kale Allah kaa tirtiro.
Qofkaan naqaano maaha. Quraan usoo aqri, quraan usoo aqri, jooradee wadnaha way baqee, ma hadlayso.
Dangaladeyda Dangaladeyda way fahmaysaa dangaladeyda.
Anaa kuu hadlayo, aamus. Walaahi Faadumoy, adiga iyo qof kalaa la sheegay, qofka kale lama yaqaano, laakiin maxay ay tahay baaheele dabeecadahan ku naqaano malaha. Cabsi cabsiya keentay, meeg ma qaadan karto, anagii nala dagaalaysaa, xagga markaan u socono xagga u socone. Qoftii shacatirada miireed oo qosolka miireed ma aha qoftaan quraan haddaa ka naxayso oo walaaltinimo jirto.
Dhaafsanta anaga dhan waana dhaafsantahay miya?
Haa, gabadhaan wallahi quraan usoo aqri, Faadumoy.
Halow halow halow, naa meel quraan uguma soo akrinaayo, Ilaahay ka madoobay hilibka islaam haddaysan wax daacada sheegay. Ma meegaa quraan ugu akriya?
Maya, macnaha ma fahmin miya? Qofaa wuxuu yiri, dhegayso, dhegayso, qofaa wuxuu yiri, ayadaa dhagaheeda ku maqlays, xalay ii sheegto. Wallaahi wuxuu yiri qof adiga kow, adi horta kow labaa tahay, adiga waa lagu hubaa, laakiin qofka kale lama yaqaano, ma fahmaysaa? Aheele marka way xanuunsatay, xalay ii sheegtay warka dhan, xalay ii sheegtay, waxay tiri walaale qur-aana aqrisano waa xaalka bariga dhaxa waaye.
Marwa adaa ku dejina, adaa kaa adkay. Marwa dagbal Maryan Cumar ay soo qodhays. Su'aal aan ku weydiiyo.
Cod baan.
Taa ayada marka aniga inaa ii walwashaan maaha miya, mase naagtan iyo meegaa loo walwalaya?
Adiga inaa niikinayso odagaa kula jooga miskiintaa sidaa ku naqaano ma aasuusaano, inaan u gargaarno waa gargaar degdega, ambalaas u dalabno.
Faaduma, marka adi lagaama naxaayo waa aragtaa ma.
U kaadi.
Waa ujeedaa, wax ma qabsadee.
U kaadi, u kaadi, hadday soo dhaaftay qiyaamihii haddaan fadhinaa. Yo, mar dhow malagii baa ag imaan doona, markhaati noo noqonaya. Waxaan ku weydiiyey, ma naagtan waxaan qur-aan u saaraa inay muslimka cayso?
Maya, qur-aanka waxaa u saaraysaa maaragta, waxay tiri dhuunta ay xanuunayso. Hadda dhegayso warkay, waxay tiri dhuunta ay xanuunayso, cabsiyaan dareema, haddaan soo fuulo dadkaan ka cabsaa, haddii la caynayo wax ma dhihi karto, qof juuq uma dhihi karto, gabadhii balaayaa saas ugu deganoo u saara.
In cayda Ilaahay ka celiya ayaa suurtagal.
Naayaan dhaweyd qolka Daar Caliso, ani adiga ma saarnayn.
Aniga iyo adiga goormee? Daahir Cali soo baryaa uma tegin.
Waa hore ayaan dhexdaas, 2 bilood ka hor.
Haye, shaqadaydii aan jooji.
Qolkaaga markaa imaado wadnaha, qolkaaga markaa imaado wadnaha xanuun wareeraya. Markaa eris markuu igu dhahay Allah waxba isoo galay iska isii kuwaali suusaan ma lahay. Naa aniga quraan saar iyo dhaqankaa ma garanayo iyo dhaqan meelahaas.
Faadimo.
Ee.
U kaadi abay gabaraa, u kaadi gabaraa lahaayaay, xaaladda ma fiicne.
Saaxiibkay Salaan, Ilaaha caafiyo gabadha.
Haye. Haye. Haye, waraayara waa lagu salaamayaa. Saacid saaxiibkay ugu salaanaa la dhahay quruxley.
Ana saaxiibada waaye, maadaama saaxiibo nahay waa in deg deg loo caawiyaa. Saaxiibtinimada waa inaa ma aragta tusno.
Yaa Carab dheeray, bal muudgal, carab dheeray, muudgal. Gabadha qur-aanka aan weydiiye asbaabaha loo saaraaye anu ma fahmin. Waxaa maqli jiray shar layska quraan saare, shar quraan loo akhrisana abidkee meegaan qaadana quraan hala akhriyo. Waaba masiibo noo timid mar dhow oo nagu soo korodhatay, midna ay markhaati ku samayso.
Warku kuma gelay, horaa usoo fadhidaa, gadaal u fadhiisa, warku suuq kuu galo, warku maba ku gelayaba.
Haye, ina abshir, haye, wad, ku soco, ku soco, haye, ku soco, ku soco, qool baan wadaaya, ku soco, ku socda. Hadda inaa nimankii iga leexisaan dhaqankoodii aad rabteeni, ku socda. Ilaahu naagahana.
Wallaahi bilaahi talaa waxaa kuu sheegay Faadimo.
Gabadha isoo qaban dhahayso ma soo qaban kari, ma ogi, you know, wax ku dhac ma ogi.
Anaa soo qabanaaye Faadumo. Wallaahi xalay isoo wacda habeen bartii Suusaano leefaa ku jira, xataa uga soo degay qolaa ii furnaa. Waxay igu tiri, dhagayso warka si fiican u dhagayso. Waxay igu tiri Suusaano waa imaqleehe, intay isoo wacday waxay igu tiri: "Walaale macaane, qolaan galay intaasoo qof joogo, qofaa wuxuu yidhi laba qofood waxaasaa u aqriyay, Ilaaha iga qabtay. Qofka adiga waayaa layi," ay tiri Faadumo, waa fahansanahay, qofka kale ma aqaani, laakiin ani hadda waxaa isku arkay, tiri, abbaay wadna xanuun, meelaha markaan fuulo waa baqaa. Wallaahi saasay igu tiri xalay Suusaana. Beentee miya? Wallaahi inaysan kaftan ahayn, serious waa, xalay igu tiri.
Dangala ma aha been, xabad been, xabad baa ka reebaysa.
Asalaamu calaykum.
Maa WhatsAppka iskugu imaano, hawsha waa khatare.
WhatsAppka noo rob, WhatsApp soo gala.
Aniga laakiinse aniga maa qur-aanka liisoo akhriyay saa u malayna.
Adiga waa ku lagu kasaa, qofka kaleeto gabadha ma la yaqaan, qofka kale la sheegaya lama garanayo, laakiin waxay tiri xanuunaa isku arkay tiri, ma fahanta, wadna xanuun, dadki inaan ka baqo. Inay kaftami jirtay, sheekey jirta ma ogeyn. Gabadhaa ma sheekeynays, ma kaftamays, dagaalaa kasoo horay labadan beri anageena cunay.
Saas hadday isku aragta, ani waxaa isku arka ma sheegaa?
Sheeg adi, farxadaa ma kaaga jeednaa, dhibaata ma ka arkoonay.
Galmuudka, maasha Allah, galmuud. Aniga waxaan arkay howl fara badan oon qabanayo, alxamdulilah. Lacagii soo gelaysa oon qabanayo, alxamdulilah. In dahabi oo magacyalo la ii keenayo, saacado qaaliya in la ii keenayo oo naamadant sug waxaan arkaa sheega.
Markhaati aa kanaa, markhaati.
Qur-aanka la akhriyey ooba loo tego shiiqa in
Shiiqa kaagama jirin marka.
Waxaan kaloo arkay inaan sii socdoon baraarayo.
Isha waxaa la yidhi munaafiq loo wado muuminkay ku dhacdaa. Ani dagaal meesha kuma jirin, mana niyeysan xatee.
Anaa kaa quraan saarayo gabadhi shiiqa isheeda
Adaa munaafiqa miyaa marka Faaduma intaa waa tibraace.
U kaadi, gabadha shiiqa waa kuu quraan akhrinaysa, insha Allah waa bogseynaysaa. Ilaahay aanan ka tala saaranaynaa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaqaa leenahay. Marka aniga midda kale oo isku arka mataqaan, jecel jeceylaan daree.
Way haddana way.
Marka baaq u dir Faaduma, waxaa leedahay shiiqa mar kale ku laabta dhe, jaceylku soo usii siyaado.
Haye Faatma, ku soco, ku soco. Maxaa kale?
Dukaankiina loo barakoo.
Maasha Allah.
Anigana babalaarkaa noqonayaa.
Waa dareemaya, waa dareemaya babaarkana noqonayso. Ku soco, maxaa kale?
TikTokna waaba liiga seexiyaa.
Calaykum horta. Faadumo, wixii la sheegabo wax oo lagaaga qaadi karo uma maleynayo adiga gabadha kale abaayada kale la sheegayo.
Maxaa kuu soo haroo kale? Isug abaa. Inaan orordooyo un aan Ilaahay i barakeenaya ujeedaaye. Shiiqi ama oo na adigana waswaas unbaa ku haye. Qur-aankii aqrada loo akriya ama ku noqdaa wixii akhri.
Waswaas ma hayee, laba ragca markaan
Waa ku raysa haddii wax lagu akhriyo xaa ku fale.
Ilaahay sugdee, ilaa waa neeftuulaa, maxaa igu dhacay? Bismillah, TikTokaan ugu dhiba waa soo istaagay iyadoo warkii la leeyahay unbaa arkay, cajalad baa hoos dhig, waan duubay. Marka haddaad doonaysa xataa waa idiin shiday, ani no face baa maqli jiray, ciidan kala jeclaa ma jirto, laakiin wallaahi baan ku dhaartay TikTok darteed in la isku dhibaateeyo aqalgal ma aha.
Waryaada.
Noo shidaan dhegeysane.
Halow.
Sharta waa laga coodbilaystaa, waa ka coodbilaysaynaa, noo shid.
Qofka dee Noloshiisa kow ilaa bilaaw ay TikTok tahay dee wuxuu doono ku dhamaatay.
War i dhegaysta bal. Bal ii maqlayaa?
Waa ku maqloonaa Faaduma.
Maqlaynaa, waa lagu maqlaa.
Dee wicitaanka iska yaree.
Marka mani marka hadda mii maqloosiin?
Si fiican, si fiican.
Marka inaan uun wax qaaliya iyo wax maarke iyo barafuuno waalwaalan iyo noolal qurux badan iyo Ilaahay nimcooyinkouna sii inay badanooyaana ujeedaaye, wax culaysa ma dareemin.
Shiiqi la aada lacagta xaqdara u qaata ha soo celiyo. Wax
Waa lagu jecel yahay Faaduma, maxaa ka rabtaa adi?
Ee shiiqi in loo sheego ma gabarta yoy shiiqi u tag naagta.
Waa loo sheegaa. Waa loo sheegaa.
Shaydaanta shiiqaa u dhaqata, shaydaanta shiiqaa u dhaqata dhe.
Aa, shiikhayna u laabato ay tiraa Faadumo wixii farxad unbay kasii qaaday iyo baraare ku laaba inay tiraa.
Farxadii Baraaray ka heshaa islaanta soo qabaa tiraa mar kale.
Walaa Faadumo waa jine.
Maxaa khaldan? Mideeda kale, gabadhaan hooyadeeda ka duceysad. Horta gabadhaanaan iiga sheekeynaa wax yariis. Gabadhaan waxaa dhashay hooyo qurux badan oo rajaynimo kusoo kortay, aabbo oo ixtiraam iyo sharaf iyo akhlaaq dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey la yaqaano.
Maasha Allah.
Kuliyadda Jaalasiyaad sawirkiisa ku dhegan yahay, ee jenaraal ah, ee reemagaal ah, ee hooyadeedna aabaheed la siiyey, awowgeedna oo duuliyo dhan ahaa. Gabadhan reer taariikh leh kasoo jeeda, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hooyadeedna waa la siiyey aabahee, gabar yaroo qurux badan ayadoo la siiyey.
Iyadana reerkeedu bixiyey.
Stiilna hooyaday qofkii arkaa arkay, alxamdulilah. Ilaahay gabadhaasuu siiyey Faadimo. Halkaas gabaruu Ilaahay ku deeqay. Gabadhaas nalkaa ka markhaatiya ducey halkaas la fadhidaa, tusbaxay la fadhidaa. Anigu waa ducaysnaa, hooyaday macaan baan ka ducaystay. Anigu gabar lagu khasaaray Gabar anigu gabar hooyadeed ku khasaartay miyi, gabaray hooyadeed ku qanacsantoo markay soconaysana ay tiraa cajaa'ib, Ilaah tan adaa isiiya 100 naagoodna ka qiimo badan ay dhahayso.
Maama yaro qurux badanaa dhashay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adigu hooyadaa buushka iyo barbaleenaday haysatay faataxa ugu dar. Quraamadaad aniga ii akrinaysid iyo wadaadada lacagta ku dhiibaysid, qur-aankaas abartaa u geey. Hahdii dhacday say kaaga soo noqoto, farxad aa u heshid, farxaddaa kaa guurto.
Sax, adkaatay.
Marka gabadha cidna anigana cidnama ku mashquulo.
Faadimo.
Mideeda labaad, markii la dhahay qur-aan lasoo aqriyay, qur-aanka maxaa loo khasaariyey? Qof shar waa dumib yihiin, qofkaas iska miskiinka ahee.
Ee dukaankeeda gadahaysaaba tahee.
Faadimo.
Iskana socoto nolosha, iskana socoto jacaylada, markay rabto shaatiga u gashato, markay rabtana siibtay.
Ee sister, hal wiig le kaa maqanaysaa na maxaa ku ciisho cunto ii sheegtid?
Dheelaa liistiye. Hoteelada Soomaaliya dhanaan soo bartay.
Dheelaha ka dhacaa. Marka ani baxa ma dheelad cunay marka macallaa.
Gabadha xafada u dhigayseen miyaa macsalaama dheeseen?
Haa, nalka nalka.
Indhaha biyuuseyseen.
Gufeerna waa gufeerna, iska baro.
Way haddana way xoogay ku soo dirtaa ba ma soo bixi rabin ee magaalada ii banay dhada usoo baneeyey.
Waa noo soo socotaa hadda alla magaalada, wallaahi billah magaalada yaa.
Yaaba.
Sweden, Sweden.
Adigo barobalenaaba ka dhaca hadda Xamar ayaa imaan karaba Ilaahay.
Wallahi waa la tagaale, waa la
Jiraan waree, oy oy oy.
Waxaas labada beri u horeyso waa kadib waa la tagaale.
Afaarahaasaa gelininayaa dowladii sheekadiisa qolalkaas la
Maya, maahan adduunka dhan laba beri waa la tagaale.
Ka joojiya gabadhaha.
Diyaasbar buufisyaal, diyaasbar buufisyaal, waxaa waayeelada u dhex galaysiinaa qabtiin fudeedkiina intan iyo aamusnaad waayeelada isku ducaysanaa.
Maya, waa soo socdaa Faalmo, wixii dhacay ba ha dhacaan, wixii dhacay ha dhacaan, waa soo socdaa ogtaa magaalada la waa
Wadanka nabad waay hala tago, wadanka nabad waa hala tago.
Maya, wadanka waxa dhacay wax yar le waa wax weyn maaha.
Walaalay.
Wax Ilaahay qoraa dhacay, wixii dhici jiraa dhacay, gaalada ma ka dhacaan meesha aad joogtid.
Ka dhacaan.
Hadda Ingiriiska oo dowladda ka jirtaa balaaya ka socotaa, guryihiina kasoo bixin.
Oo dagaal ka socda, haa wallaahi guryaha la isku jibinoyaa.
Marka caadi iska dhiga Soomaaliya, caadi waaye, safe waaye taga.
Faalmo, khamaarahan quruxda badan maxaa waaye saaxiibkay xagga
Maantaa la keenay faran Dubay, maantaa la keenay galabta, xatii hadeer dhawaa la keenay galabta diyaaradda. Wallahi anaa ayadoo sas usoo degdegsan haddii gabadha xagga iga
Maradaas aawadato way cusub tahay, mara kaloo cusub ma jirto miyaa? Ma ay tustid walaalay, gabaraa soo socota jimcahe.
Miidiya markaas soo galayna, xasbuna Allah nicma wakiilaan kusoo galaa, alxamdulilah.
Faalmo, mare cusub kale maa keentay ku dhowsaa gabadh maa la hadashta?
Haa.
Maradaas waa maahane, mara kaleeto cusub ma keentay? Saakooyinaa rabaaye, gabaraa jimcaha soo baxaysa. Walaa qofka futaa kasoo baxda kabara say is wax u dhuuqaysa futo.
Wata maxaa la caadi hal wiiga ku cayisho qofta, maasha Allah.
Faadumo ay gabar walaasheeya aa ku aragtay.
Maasha Allah, Gabadha
Waxay igu tiri mataqaanaa, aamuso anaga ma kumayeysan. Dhagaysa faaye.
Madaxa iska taabta, madaxa iska taabta, waa baxay, waqtiga waa dhammaaday.
Dhagaysa xanta kaa dabageeye faaye.
Iga dabageey, madaxa iska taabta.
Faaye, dhagaysa, xanta kaa dabageynaya horta. Maasha Allah, gabar walaasheeya waxay ugu tiri Faadumo leef haddaa u aragtay markii kan markaan foolxumo waaye, leef markaa u aragtay beautiful waaye tiri Faadumo, naag qurux badan waaye, maasha Allah ay ku tiri, wayna kuu imaanay, ma fahamtay? Hadda hobay jirtaa.
Ilaaha Dadka waa dhimanayaan, saasa dhih, hadday dhimanayaan.
Waryaalaha.
Dhihinkaas.
Faaduma been maa la sheegaa, waa ogtahay.
Waryaalaha seetiin xaaladiina ka warrama.
Waa ogtahay markaa israacan, waa ogtahay.
Fiicane, waan ii jeclahay markaan isku imaanayna.
Filsaney.
Intaadan degan.
Filsaney, naagtii doombiro dileeday, naagtii reer boqortooye ay dhaleenay, ii waran bal xaaladaada fiicanay.
Faadumoy.
Waa ku jeclahay. I love you.
I love you too.
Maasha Allah, Ilaahay dartiis.
Suusaanay qadkaa.
Faaduma abaa, gabadhan oo Maryan ugu qoran tahay, hamar la hadalno, wax yar la hadalo kula intaa digna, hamar la hadal.
Maryan hee Abaayo Maryan, hee abaayo, hee.
Waa seetaa, ma fiican tahay? Awalan waa ku salaamay.
Madaxdayda.
Taaniyan waxaan ku weydiiyey, qurxey, maanta doodaa ku jirtaaye, waa lagu soo weerara malaye, waxse lagaa qaadi maaye. Waxaan ku dhahay, abaayo, gabaraa joogto oo maxaa la dhahayey oo isla shaqayno aa Xamar hadda joogto, way soo baxee qamaarada hadda laalaabaysa cunteedii rabtaaye, ee inta kalaraa ka hayso waa rabi lahayna. Dukaankaaga xagoo ku yaalaa kuu timaadeen?
Wuxuu ku yaalaa City Mall, Xamarweyne. Habeenkii ilaa galabtiina anaa jooga haddii Ilaahay qadaro.
Haye. Bas way kuu imaanee, Siciidaa la dhahaa, way kuu imaanee, garbasaaradaasaan rabnaa, qurxey.
Haa, waana xirribna wax ma aragte. Haye, waa lagu shaqeynaa, saacid u shaqee boo. Haye, ana waa kasoo baxa leefka. Waraa Maryan, madaxdeyda abwaanad isoo wac WhatsAppkayga haysaa.
Abaay. Way kuu imaanee, Siciidaa la dhahaa, Maryaruunaan ka socda haddee ku tiraa garbasaaradaas noogu soo dhiib insha Allah.
10 saac galabtii ha isku soo diyaariso yaahe.
Haye abaay, haye, haye.
Ani jeclaa Suusaan, qadkiisa wax deeb sidoo kale giddigii nasro.
Bye bye.
Siyo.
Waa idin salaamayna, maasha Allah.
Wakiil qur-aankii jaceelaa laga qaaday.
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, saas meega meega quruxleyda Allah ii kaa deysto, Allah ii.